Gudoomiyaha guddiga madaga bannaan ee doorashooyinka qaranka Soomaaliya, Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, oo shir jaraa'id ka qabatay magaalada Muqdisho iyo weliba ay shaaciday intii bilowatay buuxiyowka kuraasta ku binaan golo shacabka oo deegaan ilaa iyo saddex korsa deegaanka doorashada kuraasta ku binaayo weliba ay ka sheegtay intii taa Baydhabo iyo Dhuusmareeba walibana binaay Xuseen Cismaan oo uusan noqday agaasimaha hay-adda nabad sugidda Cabdiqaadir Gaafow oo sina is asri Ilaahay naharisa Khaliif Cabdulaahi Khaliif Duuray oo sina geeriyoodii. Xaliimo Ismaaciil oo ah gudoomiyaha guddiga madaga bannaan ee doorashooyinka qarankii fartay odayaasha dhaqanka ee ka jaran 135-tii kuraastun oo ku binaan oo qusay intii ergadu ka gudbiyeen muddo toddobaade oo geeku ku bilaawata.
Guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19-ka Agoost 2018-ka in uu qabanayo doorashada boosbuuxinta kuraasta ka bannaan golaha shacbiga oo ay banneeyeen ex xildhibaanada kale ah: ex xildhibaan Xuseen Cusmaan Xuseen oo ka bannaanaaday kursigaasayta Koonfur Galbeed, ex xildhibaan Allaha u naxariistay Khaliif Sheekh Cabdulaahi Dheere oo uu baneeyey kursigaas uuna ka bannaanaaday Koonfur Galbeed, iyo ex xildhibaan Cabdulqaadir Gaafow Maxamuud oo uu ka bannaanaaday kursigaas Galmudug. Saddexdaas xildhibaan oo midug geeriyooday, Allaha u naxariistee, miduna uu asaga iskiis uga tego iska casilay, midna xil qaran uu qabtay. Saddexdaas kursi aa ka bannaan golaha shacabka, waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaabno qabashada ergooyinka. Guddiga madaxa bannaan wuxuu ku wargelinayaa oday dhaqameedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51-ga ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hanaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay ku soo gudbiyaan liiska ergada muddo 7 cisho gudahood ah oo ka bilaabanaysa 19-ka bisha Agoost 2018-ka kuna eg 25-ka bisha Agoost 2018-ka. Saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabanaysaa subaxii 9-ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo sida loo yaqaano, waxay soconaysaa ilaa 9 saac galabnimo ay soconaysaa haddii Ilaah yira, ama 3-da galabnimo, qofba sida u yaqaano, oo aysan ku jirin maalinta Jimcaha ah. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kuraastan inay qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabanayso 25-ka bishan oo ah Agost 2018-ka, ayna ku eg tahay 30-ka bisha Agost 2018-ka. Waxay bilaabanaysa sidoo kaleeto subaxii 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo, waxayna ku eg tahay 9-ka galabnimo ama 3 saac 3-da galabnimo sida loo yaqaano, ayadana maalinta Jimcaha ah ma tirsana.
Faysal Dhaay Hussein, KJS TV, Baydhaba.